Xaggee lagu arkay dal dowlad kale ay tiraahdo waxaan ciidamaan u dhisaya oo anaa mishaarka siisanaya oo anigaa leh? Waxay arkeen inuu maanta hub samaysanayo, waxay arkeen maanta in 100kii sannadood ka dhammaado baatrool la soo baxayo. Shicibow, dadkan idinku shaqaysanaya madax maahee, madax idiin shaqaysa doorta.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo nagu soo booqday xarunta telefishinka caalamiga ah ee Sahan ayaa ka hadlay islamarkaana hambaliyeeyey doorashada ka dhacday dalka Turkiga. Boqor Axmed Iimaan Warsame waxa uu soo jeediyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya inay wax ka bartaan qaabka ay doorashada Turkigu u dhacday, isagoona sidoo kale sheegay in maanta uu guulaystay Islaamku. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka islamarkaana hambalyo u diraya madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan.
Inaan hambaliyeeyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabka Turkiga guusha weyne u soo hoyatay. Turkiga iyo madaxweynaha quri muu guuleysan, waxaa guuleystay dhammaanba ummadda Islaamka meel walay joogtaanba. Doorashadani may ahayn doorasho u dhexaysay Turkiga dhexdiisa, waa doorasho saameynteeda lahayd, waxyaabo badanna laga faa'iidi karo haddii doorashada lala socdo ama loo fiirsado siday u dhacday iyo ololihii ka jiray. Doorashadani waxay u dhexaysay Islaamka iyo dowladaha kale aynu kala diinta nahay. Ma ogtahay, hadday Maraykan tahay iyo hadday dowladaha Yurub tahay. Waxa kale u dhexaysay reer galbeed iyo Maraykanku ku jiro iyo reer bari, dowladaha reer bari. Waxay doorasho wax badan laga faa'iidi karo, khaas ahaan Soomaalida meel walay joogtaba, haddii doorashada ay inuu damiir leeyihiin ay u fiirsadaan wax badan bay ka faa'idi lahayn. Waxay ay ku salaysnayd doorashadaasi dowladda Turkiga oo le aayaha ayagaanu ka tashanaynaa, cidna wax noo yeedhin mayso, iyo dowlado reer galbeeda iyo Maraykanka oo leh annaka ayaa idin maamulina, dalkiina maamulina. Waxay ku guuleysteen shicibka Turkigu inay wadaninimada ay muujiyaan, oo sida Soomaalida kolba inta in yar ay dowlado kaleo sheeyinta u yimaadaan ay wadankooda ku maamulaan ayay diideen shicibka Turkigu, oo yidhahan aayahayaga annagaa ka tashanina, cidna maamuli kartaana ma jirto. Taasi waxay leedahay ku dayasho fiican haddii Soomaalidu inuunu ay damiir leeyihiin, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedo kuwa sheeganaya ha noqoto, inuu qofku uu damiirkiisa siiyo wadanka uu leeyahay inuu aayihiisa ka tashado, oo ummad kale ayna u tashinayn, waxay ayna u yeedhin oo rabitaankooda ayna oran ku shaqeeya. Marka Tugri waxay dowladdaasi uu madaxweynuhu hogaaminayey ee Turkigu uu Ilaahay waafajiyey inay dalkooda iyo diintooda iyo ciiddooda ay u madax banaanaadaan oo ay la dagaalamaan in wadankooda 100 sannadood baa imika cunuqabateyn lagu hayo ka dhammaaday. Waxay adduun weynuhu arkeen ama Maraykanku arkeen ama dowladaha Yurubtu arkeen inuu maanta mustaqbal u soo baxaya Islaamka ama Muslimka inuu yahay dowladda Turkigu uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan. Waxay arkeen inuu maanta hub samaysanayo, waxay arkeen maanta in 100kii sannadood ka dhammaado baatrool la soo baxayo, dhaqaalo uu yeelanayo, inuu adduun weynaha uu kula tartami karo quwadaha ay sheeganayaan. Marka guuldarro weyn ayaa u soo hoyatay Maraykanka iyo dowladihii reer Yurub. Intay doorashadu socotay waxaynu ka warhaynay inay brobaganda ay wadeen, uu dhacayaa wax walba inay isku dayeen, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, sida loo ridi lahaa. Muxuu laakiin ku baxsaday? Wuxuu ku baxsaday marka hore taluu Ilaahay saartay. Wuxuu yidhi qof Ilaahay la jiraa gaala waxba kama qaadiso. Marka kale wuxuu helay hiil shicibkii Turkiga oo gartay in ay maanta lagu soo duulay dalkooda oo la doonaya in la maamulo, oo waxay tuseen gaalo inay dalkooda iyagu u taliyaan, ina gaalo u talin.
Marka anigu waxaan arrintaa ka faa'iiday aan leeyahay, waxaaba ay ku socotayba doorashadan Turkigu Soomaaliya ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali meel walow joogaanba ha noqoto, waxaad arkaysaa rag madaxa oo leh Soomaali baan u talina ama Somaliland baan u talina, oo la amrayo oo ka amar qaadanaya gaalo oo iyaga wax loo yeedhinayo. Marka waxay Somaliland u baahan tahay ama Soomaalida kale u baahan tahay marka hore hoggaan daacada oo noqda sida Erdogan, inuu u damqado dalkiisa, uu dalkiisa wax u qabto, uu shicibka kasbado. Iminka 64 milyan ayaa codeynayey. Waxaa la bilaabay 8dii aroornimo, 5tiina way baxday, cid cid qabsatayna ma jirto. Inanku Somaliland haddaynu nahayna, inakoo milyan ayna codeen ayaynu intaasoo dhan isku haysanaa oo dalkeenaan isku haysanaa. War doorasho inoo qabta, aynu ku kala baxnay, war doorasho qabta, war shicib. Marka waxaas taasi waxay u baahan tahay hoggaan daacada, hoggaan aan u shaqeeyo ummaddan ka shaqaysan oo waddanka u damqada oo waddanka yidhaahdo waddankan ma ogtahay ummadda u shaqee oo la jeclaado ayaynu u baahan nahay. Somalilandna waxay u baahan tahay inay war doorasho qabsato oo doorashadii madaxweynaha maanta jooga intuu doorasho qabto inuu shicibkiisa kasbado oo kalsooni isku qabo oo ayuu u baahan yahay. Macaaridka soo cararayaana ee doonayaana waxay u baahan yihiin iyaguna inay waddankan cid u tudha oo u shaqaysa oon ka shaqaysan ayaa loo baahan yahay. Marka waan hambalyeynayaa, Muslim oo dhan baa guuleystay, dowladda Turkigaa guuleysatay, waxaa guuleystay dalalkii iyagu waddankooda u damqanayey een cidna wax u yeedhinayn baa guuleysatay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adigiyo shicibkaaga waan hambalyeynaynaa. Soomaaliduna war daraasaddaa wax ka barta oo waddankiina ayaan laydin yeedhin oo laydinku yeedhin wax yaroo kolba buushiyo la yidhi annagaa idin xukumin iyo iminka Xamar oo kale ta ka taagan ee kolba dowlad ay leeyihiin ciidamaanu dhisanayna. Xaggee lagu arkay dal dowlad kale ay tiraahdo waxaan ciidamaan u dhisaya oo anaa mishaarka siisanaya oo anigaa leh? Suudaan maanta waxa ka taagan waynu arkaynaa, Suudaan waxa ka taagan waynu arkaynaa. Marka Soomaalay, shicibow, dadkan idinku shaqaysanaya madax maahee, madax idiin shaqaysa doorta.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.